Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Somatotropin or human growth hormone, hormoonka koritaanka ee loo yaqaano somatotropin ama human growth hormone, hormoonka mayay carqaladeeyaan galmada, siigada, xamaalista, gymka iyo sidoo kale in qofku xilliga uu yar yahay lagu sameeyo in madaxa laga garaaco ama madaxa wax lagaga dhufto? Hormoonka koritaanka ee bini aadanka xilliga uu koritaanka ku jiro, qofka dhallinyarta ahi in uu horu guursado oo uu gogol sameeyo mayay carqaladaysaa? Ma halkaasuu isku taagayaa koritaankiisii? Haddii uu siiga sameeyo oo biyaha uu iska keenana, ma halkaasaa koritaankiisuu isku taagayaa oo hormoonkaas mayuu carqaladaynayaa? Sidoo kale haddii qofka lagu xamaasho oo markaa isaga oo yar shaqooyin culus oo heavy work-ga ama markaa shaqooyinka aadka u culculus uu qaado, mayuu hormoonka carqaladaynayaan? Sidoo kale tegista gymka, in biraha gymka uu qaado oo isaga oo weli xilligii koritaanka ku jira haddii uu gymka bilaabo, hormoonkaas miyuu carqaladoobaya? Yacnii miyay istaagaysaa koritaankiisii, dherarkiisii miyuu istaagayaa? Sidoo kale in madaxa laga garaaco ama madaxa wax lagaga dhufto ama jug madaxa laga gaadhsiiyo, mayay istaagayaa koritaankiisa? Ma jiraan daliilo caafimaad oo toos u tibaaxaya ama toos u tilmaamaya ama confirm ah oo well evidences ah oo accuracy sources ah oo reliable ah oo lagu kalsoonaan karo oo odhanaya hormoonkaa way carqaladaynayaan oo way joojinayaan kuwa aynu tilmaamnay, ama hormoonkaa waxay ku samaynayaan khalkhal oo way disorder garaynayaan? Se laakiin waxaa jira kuwo qofku haddii uu yar yahay koritaankiisa saameyn ku samayn kara. Kuwa aynu tilmaamnay hormoonkaa ma saameeyaan, laakiin way ilaha caafimaadka qaybo ka midii kuwa aynu tilmaamnay, gaar ahaan qofku xilliga koritaanka haddii uu ku bilaabo siigada, koritaankiisa way saameynaysaa. Siigadu waa qofkii oo si fiican aan weli u qaangaadhin ayaa waxa uu samaynayaa rabitaankii iyo dareenkii buu helayaa. Markaa weli isaga oo markaa aan biyihiisii iyo jidhkiisii aanu si fiican u bislaanin ayuu si xooga iskaga soo saarayaa. Biyaha uu xoogga iskaga soo saarayaa, dhakhaatiirtu in badani waxa ay ku tegaysaa inay saamaynayso koritaankiisa. Arrinta guurka ayaa iyagana dhakhaatiirta qayb ka mid ah ay waxoogaa ka tibgareeyaan ama ay ka qoraan guurka oo deg dega, in xilliga early timeka hadduu qofku guursado inay saamaynayso, laakiin kuwa kale maya.